Gudoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa hambalyo ku aadan sanad guuridii 65aad ee kasoo wareegtay markii dalka Masar uu xornimada qaatay waxa uu diray dowladda iyo shacabka wadankaasi. Ibraahim Guudle Isaaq ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haya.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya oo ay ka wada hadleen xiriirka Soomaaliya iyo Midowga Yurub iyo sidoo kale dardargelinta howlaha mashaariicda horumarineed ee Midowga Yurub uu ku taageerayo Golaha Shacabka. Sidoo kale gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa la kulmay siihayaha safiirka Masar ee Soomaaliya, Taamir Safwat Almahdi, oo ay ka wada hadleen xiriirka dalalka Soomaaliya iyo Masar iyo sidoo kale xiriirka labada baarlamaan ee Soomaaliya iyo Masar. Waxaana siihayaha safiirka Masar ee Soomaaliya uga mahadceliyey gudoomiyaha Golaha Shacabka soo dhoweyntiisa wanaagsan iyo sida ay uga go-an tahay kor u qaadida xiriirka wanaagsan ee ka dhexeeya labada wadan. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, oo dhankiisa u mahadceliyey dowladda iyo shacabka Masar, ayaa hambalyo ku aadan sanad guuradii 65aad ee kasoo wareegatay xornimadii dalkaasi u diray shacabka Masar iyo dowladooda, gaar ahaan baarlamaanka wadankaasi. Dhinaca kale, qaar ka mid ah guddiyada Golaha Shacabka ayaa maanta kulamo ay kaga hadlayeen howlaha qorshe howleedkooda ku yeeshay xarunta Villa Hargeysa, iyagoo guddiyada qaarkood la kulmay wasiirada wasaaradaha ay u xilsaaran yihiin. Xildhibaan Cali Cusmaan Xirsi Cali Jowhar, oo ah gudoomiyaha guddiga arrimaha adeega bulshada ee Golaha Shacabka, iyo gudoomiyaha guddiga difaaca ee Golaha Shacabka, Xildhibaan Xuseen Carab Ciise, oo la hadlay warbaahinta qaranka, ayaa ka warbixiyey kulamada maanta ay yeesheen.
Waxaan lahayn maanta shir baan lahayn, kaasoo ku saabsan yani inaan oon kaasoo noogu yeedhnay wasiirka waxbarashada, annagoo kala hadlaynay waxyaalo badan oo ku saabsan waxbarashada iyo si loo horumarin lahaa. Insha Allahu tacaala waxaanan fadhinay muddo hal saaca, guddigoo dhanna wada joogeen, arrimo badan oo muhiimna waan ka wada hadal.
Shir baan galnay. Shirkuna runtii wuxuu ahaa shirarkayga caadiga ahaa ee usbuuciinkaan galaynay. Ajandaha ugu weyn wuxuu ahaa runtii usi diyaargarowga fadhiga aan la yeelanayno wasiirka iyo taliyaha iyo tiimkooda ee ah waajibkayga dastuuriga ah. Talabaad waxay ahayd arrimihii un khuseynayey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo taliska iyo wasaaradda iyo meesha ay maanta wax marayaan. Waxaan also kala la shirnay oo noo yimi maanta warbixinna siinayey, na dalbaday iyaku, taliyaha ciidamada cirka iyo difaaca cirka iyo taliyaha ciidamada badda iyo ilaalada xeebaha iyo difaaca xeebaha. Labadoodaba waxay noo soo gudbiyeen runtii warbixin bayna siiyeen dheer iyo arrimo badan oo ka hadlaya dhinaca hantida qaran ee labadoodaba khuseeya.
Gudoomiyaha guddiga ganacsiga iyo warshadaha ee Golaha Shacabka, Xildhibaan Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene, gudoomiyaha guddiga maaliyadda, miisaaniyadda iyo qorsheynta ee Golaha Shacabka, Xildhibaan Cali Cabdi Cusmaan, iyo sidoo kale Xildhibaan Cabdifataax Ismaaciil Daahir, oo ah gudoomiyaha guddiga howlaha guud iyo tamarta ee Golaha Shacabka, ayaa ka warbixiyey kulamada ay la yeesheen wasiirada wasaaradaha ay u xilsaaran yihiin.
Shirka wuxuu ku saabsanaa maanta kulankii ugu horreeyo guddiga iyo wasaaradda ay wada kulmayeen in aan dulmar fiican ku suubinno work plankii shaqadii ee wasaaradda 100-ka maalmood oo soo socotay iyo 90 maalmoodkii hadda lasoo dhaafay intoodii badneed ay shaqaynayeen markii la magacaabo la ansixiyey markii laga soo bilaabo, iyo inaan si gudaha u galno shuruucdana hor yaallo inaan gudbinno oo aan baarlamaanka u gudbinno.
Runtii waqti fiican iyo maaragtay baa lasa qaatay. Guddigana waa runtii asagana su-aalo badan buu weydiiyey oo wasaaradda iyo amba maaragtay wasiirka. Su-aalahaasina waa waxay ahaayeen wax oo maaragtay miri dhalaayo oo laisla fahmay wasiirka iyo guddigaba.
Kulanka wasiirka maanta waxaa kulankii ugu horreeyay si rasmi ah aan ula yeelano wasaaradda. Waxaananu iska wareysanaynay wasaaradda siyaasadaha uga yaala arrimaha gaadiidka, arrimaha duulista. Waxaa kaloonu ka wareysanaynay istaraatiijiyadda dowladda uga meel taalla sidii siyaasadaha ay soo dejisay ay u meel marin lahayd. Waxaa kaloonu maanta wasiirka ugu yeernay inaanu ka wareysano qorshe hawleedka dowladda ee ku aadan wasaaraddii, si ay annagana uga hawl yaraato goordhow inaanu kugula xisaabtanno qorshe hawleedkii dowladda ay soo dejisatay.
Ibraahim Guudle Isxaaq, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.